Itoobiya iyo Ruushku waxay kordhiyeen iskaashiga militari ay leeyihiin kadib markii magaalada Moscow ay ku kulmeen wufuud ka kala socota labadaasi waddan oo ay ku jiraan guddiyada farsamo ee ka shaqeeya iskaashiga ciidamada ee labada dal. Wafdi ay hogaaminayso wasiiru dowlaha gaashaandhigga ee Itoobiya Marta Luwegi ayaa ka qayb galay kulanka u dhexeeya labada wasaaradood ee difaaca. Miss Luwegi waxay sheegatay in iskaashiga dhanka farsamo ee u dhexeeya Itoobiya iyo Ruushka uu yahay tiirka koowaad ee saaxiibtinimada ku dhisan istiraatijiyadda, waxaana ay ballan qaaday in Itoobiya ay kor u qaadayso cilaaqaadka militari ee ay la leedahay Ruushka oo si rasmiya u bilaabmay bartamihii 1970-meeyadii, markaasoo Midowgii Soofiyeti uu taageeray maamulkii Dargiga ee shuuciga ahaa. Waxaa kaloo dhowaan magaalooyinka Addis Ababa iyo Moosko ka dhacayay heshiisyo ay saxeexeen wasaaradaha gaashaandhigga ee labada dal oo lagu sheegay in kor loogu qaaday xidhiidhka gaashaandhigga, iyadoo Itoobiya ay ka mid tahay wadamada Afrika ee sida weyn u iibsada agabka militari ee uu soo saara Ruushka. Sanadkii 1977-kii dagaalkii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, Midowgii Soofiyeti waxa uu la saftay Itoobiya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.